Soo dhawaada, ku soo dhawaada gacmo furan, walaalnimo, xushmad. Waxaan wada ku soo dhawaada maqaayadda Waaberi oo gogasha fidisay iyo ururka Rajo oo cashada sameeyey. Dhammaan waxaanu wada soconno waa waajib diiniya, qof walboo nagamidane rabo ama aan ka rabno inuu guto dowrka uga aadan daryeelka agoonta. Markaan leenahay daryeelka agoonta oo waajib diiniya, qof walbo islaama looga baahan yahay inuu gacan ka geysto. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: wa ana kafaal yatiimi kahatayni fi ljanna. Aniga iyo qofkii agoonta daryeela aakhira jannada waa ku simanahay. Cagsigeeda qofkii xoolihii agoonta cunane aakhira cadaab ayaa u sugan. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataamaa dulman fi aakhira aayat. Dhammaan waxaan rabaa inaan barnaamijkeena furano. Waxaan ku furanaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhri doono Macalin Daahir. Falitafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم.
Sadaqa rasuululkariim. Waqtiga yar aawadiis waa dadejinaynaa barnaamijkeena. Waxaan ku xijinaynaa kelimad baraarujin diini ah oo nooga hadli doono Sheekh Axmed oo ka hadli doono fadliga daryeelka agoonta ee leedahay. Sheekh Axmed, falitafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iskale halkan nagu kulmiyey. Marka labaadna Ilaahay mahadiisa kadib dadkii sabab u ahaa Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Intaa kadib, agoonta iyo fadliga ee leedahay in wax loo qabtaay waa wax qof walba halkan fadhiya uu garan karaa amaba uu ogyahay. Agoonnimaduna waxa weeyaan dad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan khayr ku siiyey, aakhirana jannada geli doono ayaa agoomo ahaa. Waxaana ugu horeeya nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Nabi Maxamed wuxuu ahaa agoon, aabbihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Ilaahna Qur-aan ku sheegay: alam yajidka yatiiman fa aawa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku soo koray agoonnimo. Dad badan oo ku soo koray agoonnimo ayaa diintan u gargaaray, adduunna ku yeesha sharaf, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkiisana jannada geli doona. Intaa kadib, agoonnimadu iyo faa'iidada ay leedahay qofka agoonka ah in wax loo qabtahay ku celcelin maayo, laakiin laba arrimood bis un baan sheegaya. Midda koowaad waxaa weeyaan waxay ka mid tahay iimaankeena ka mid tahay in agoon loo gargaaro, wax loo qabto, iimaaniyaadkay ka mid tahay. Walidaalika Rabbi jala wacalaa waxa uu Qur-aanku yidhi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim. Rabbi wuxuu leey: ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Alkidbu maxaa ka soo horjeeda? Sidqiga. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahy: ka warama dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegaya, bal u fiirsada dadka diiday ama beeniyey qiyaamaha. Rabbi wuxuu ku tilmaamay waxaa ka mid ah dadka agoomaha u diidaya in wax la siiyo, ama naftooda ha u diidaan ama dadka inay ku baraarujiyaan ha noqoto inay diidaan. Aayadda ka dambeysaba agoonku waxa uu u baahan yahay waxaa ka soo qaadaanoo soo koobayo adigoo Ilaahay carruurtaada kaa dhex qaadoo kale. Carruurtaada waxay u baahnaan lahaayeen adigoo ka dhex maqan, wixii loo qaban lahaa ayaa lagaga baahan inaa u qabatid. Adiga markaa carruurtaada ku dhex jirtid, adigaa xabadka u tumanaya, dhib kastana adaa ka ilaalinaya, iskuul kastana adaa ka bixinaya, macallin kastana adaa u qabanaya, sababtoo ah adaa u nool. Laakiin carruurta dhimatay waalidiintooda waxaa la rabaa kaalinta a carruurtaada aad uga jirtid oo kale inaa iyagana u gashid weeyaan.
Walidaalika carruurta badanaa meel alla meeshay rabaan ha joogaan, hadday agoon yihiin muslimiin ah, in wax la siiyo keliya ma aanay, xataa kolay ku tahay madaxa in loo salaaxo ajar weyn baa laga helaa. Xataa in madaxa loo salaaxo, haddii aad keentid mid ka mid a caruur agoon intaad soo qaadatid gurigaaga keentid oo aad barbaarisid, ajar weeyaan. Sida hadda meeshaan Rajo kale iskuulka ay sameeyeen oo kale, aniga TV-ga dhowr mar ka arkay, waa wax lagu farxo runta xaqiiqatan. Waxa weeyaan wax horumar leh weeyaan, waayo carruurta waagii hore badanaa waxaa la samayn jiray agoonta in meel isugu keena ayaa qada la siin jiray, quraac la siin jiray, casho la siin jiray. Laakiin way habboon tahay in hore loo socdo, in carruurta loogu daro waxbarasho. Weli waxaan ku guwaabinayaa walaalaha gacanta ku haya waxbarashada dugsi hoose dhexe maana secondary school in lagu daro. Secondary school cunugii dhameey ama gabadhii dhammaysana inaan meesha keliya looga harina, sida meelo badan ka jirtaba, in jaamacad ama maxayto waxyaaba technical uu ku shaqaysan kara beri loo sameeyo. Walidaalika waxaa wax lagu farxa ah hal qof oo ammaanta hooyo iyo aabba aan u joogin oo Ilaahay dartii adiga aa u quudisid, faa'iidada ku jirta Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Qofkaas cilaaqad idinka dhexaysan aysan jirin, weliba ay kaa tahay Alla dartii subxaana wa tacaala, afara qabiil aysan ahayn. Afara qabiil hadduu agoon yahay uu qabiilkaaga yahay fadli uu leeyahay, laakiin taa anima waxaan ka hadlaya. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan kii qabiilkaa inaad soo dhaweysatid, kii agoonka kale reeraha kalena inaad didisid iyadoo aysan kaa ahayn. Taas waa midaan ka hadlaya. Cilaaqaad kale oo danaysi kale, interest kale aysan meesha ku jirin, haddana hadafka iyo ujeedada dhanna ay tahay inaad Ilaah ugu dhawaatid subxaanahu wa tacaala. Waxaana ogaataa inta agoon ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu keenay umuusan weynin xal, laakiin annagaana lagu imtixaanaya. Aniga ugu horeeyo carruurteeda waxaan u sameeyo inaan u sameynaya dadkaas kale, adigaa ka mid a dadka ku imtixaanan. Walidaalika maalinta ciidda iyo maalmaha kale ee farxadda leh, sida ciidda Carafo, ciidda maxay too Ramadaan kadib, bisha Shawaal bilowgeeda, caruuraha aan dhalin dhan markaa ka hor aad usii tabaabashaysanaysa u diyaar garoobaysid, waxaa fiican iyagana in loogu talagalo, loogu diyaar garoobo. Waxaan kusoo gabagabinaya waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magaca Rajo, aniga ma garana wax laga wada, mana weydiinin dadka sabab u ah arrinkan oo saaxiibka walaalka Cabdicasiis uu ka mid yahay. Rajo Soomaali qofka hooyadii dhinta rajaa dhahan, mustaqbalka fog iyo mustaqbal qofka rajo kalena rajana waa la dhihi karaa. Midda laga wada ani ma garanayo, laakiin midda dambe ayaan rajeynaya inay noqoto. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaa inay noqoto ismun calaa musama, magac iyo ficilkii isleh. Ilahna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inta waalidiin ah ee oofsaday ee ilmahooda agoon ah, iyaga waalidiinta horta Ilahay inuu jannada geeyo. Ilmahaas agoontana Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa aakhiro ku cadaab muto inaan Ilaahay naga dhigin subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynaya kelimadeeda waxaa weeyaan, anoo canaan u dan leh, agoonaa la yidhi in waxa loo qabto. Waa ku mahadsanyahan walaalkay halkan iska leh iyo dadkii soo abaabulay, laakiin lacagta lafteeda aan cunayna in loo diraa ka fiicneed. Meesha aan sugu iman inaan beri soo cunin ma jirto ama guri sooga bislaan. Hadda ani safarka imid, meeshaan aan galay waa laga soo baxay. Waxaa fiicnaan lahayd in tan lafteeda wax yar xataa wax weynay qabataa. Haddii ay taasi dhaheen walaala annagaa kafaalo qaadna, shaqo kuma la arrinta agoonta iyo annaga laftigeena waa inaan bixino, jeebkeena ka bixino lacagta inta looga cuni jira mid lamida, annagoo u niyeysanayno agoontaas in Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaad ku saaro. Taana waxaa weeyaan haddaa 50 karoon bixisid, xataa intana halkaan fadhiso min 50 karoon qofka bixiya faa'iido weyn u noqonaysaa maalinta qiyaamo. Adiga ha kula yaraato, laakiin wax weyn bay u taraysaa agoontaas. Waana iga guwaabo, waana canaan jeceel Ilaahay dartiisa aan idin jeclaa daraaddiis weeyaan. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala tawfiiqda inuu waafajiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Axmed. Wacdigii iyo waanadii oo dardaarankii una siiyey waa rajeynana inaan qaadano. Waxna caqligaa sheegaya, waxna diintaa sheegayso. Caqliga wuxuu sheegaa qof walbo wixii uu wax ku cuni lahaay waxaa ka qurux badan inuu ku bixiyo walaalihiis u baahan. Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen maqaayadda milkiilaha Waaberi, Cali Borow, oo yiri maaragtay maadaama waxa khayr sadaqa ay tahay, anigana goobteyda iyo raashinka anigaa sadaqaystay. Ilahay waxaan rajeynaynaa maalinta aakhirana Ilaahay asaga u barakeeyo, asaga iyo awlaadiisa iyo xaaskiisa intaba. Waxaan rabaa markii Culammada ay dhammaadeen, dadka aan wici doono wacdiga kadib inay waqtiga koobaan, qofka ugu badan oo 3 daqiiqo kusoo koobo, maadaama qabow jiro, odayaal badanna ay fadhiyaan. Waxaan u wici doonaa Zakariye oo ka hadli doona waxqabadka ururka Rajo, kana mida dhalinyarada ugu fircoon magaalada waddanka Norway.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Haddii aan waxyar u jawaabo Sheekh Axmed, waxaa laigu yiri magaca Rajo micnaheeda markuu weydiiyey, rajo waa mustaqbal, waxaa loo micno leeyahay mustaqbal, micnaha ay rajaynayaan caruurta loogu talagalay. Marka hore walaal, waxaa idinku soo dhaweyneynaa oo idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh aada nooga aqbasheen isku imaanshahan idinku yeeray oo aada nooga ajiibteen. Marka labaad, waxaan rabaa inaan waxyar ka taataabto waxyaabaha u hirgelay ururka, aasaaska ururka iyo waxyaabaha ay haminayaan. Ururka Rajo waxaa la aasaasay 12-kii bishii December 2012-ka, waana urur samafal oo ay howshiisu ku eg tahay samafal, aan waxba ku lahayn siyaasadda. Waxaa aasaasay ururka walaalo Soomaaliyeed oo ka kooban rag iyo dumarba oo uu ku baraarugay dhibaatada haysata ummadeena, gaar ahaan caruurta agoonta ah oo aysan hooyadood awoodin inay caruurta raadiso noloshooda ayna ka bixiso waxbarashada, iyo caruur aabahood dhintay haddana ay dhibaato waxbarasho. Sida aan wada ognahay walaalayaal, anagu ama inteena badan waxaan helnay chance waxbarasho oo lacag la-aan ah, taas oo micnaheeda tahay in hooyada suuqa ka shaqeyso iyo aabbaha ka shaqeeya canshuurtii laga qaadi jiray aan wax kusoo baranay, balse caruurta agoonta ah aysan haysan jansigaas anaga aan soo helnay. Sidaa darteed ayaa waxaa loo aasaasay ururka. Midda labaad oo ah maxaa u qabsoomay ururka, waxaa mahad dhammaanteed u sugnaatay Rabbi subxaanahu watacaala ee noo fududeeyey hawshan aan qabanay. Waxaana noo qabsoomay tabagelinta iskuulka agoonta Rajo oo ay maanta wax ka bartaan arday dhan 280 caruur ah oo isugu jira kuwo aanan lahayn aabbo iyo hooyaba iyo kuwo aabbo la-aan ah oo aabbahood geeriyooday, iyadoo ujeedadu ahayd marka hore in la kafaalo qaado 60 caruur ah si ay u helaan hoy iyo waxbarasho. Balse markii la furay iskuulka ayaa waxaa kusoo xoomay hooyooyin fara badan na tusinayana dhibaatada haysata caruurta agoonta ah. Taas ayaa waxay kaliftay in laga dhigo tirada 120 caruur ah, una bandhigno 120 caruur ah, una bandhigno walaalaha reer Norway. Balse arrintaas waxay kasii badatay, waxayna maraysaa maanta 280 caruur ah. Marka walaalayaal, waxaan u baahan nahay taladiina, waxqabadkiina iyo waxdheefkiina. Waxaan haminaynaa, waxaa jiro arday ku bilowday markii loo furay iskuulka dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, maantana si gabagabo u tahay oo dhammaynayo dugsigii hoose iyo kii dhexaba. Marka waxay u baahan yihiin inay dugsigii sare bilaabaan. Waxaana go-aansanay in galabkii ama galinka dambe, maadaama aanan dugsiga la dhigan galabka qeybta dambe, in laga dhigo dugsi sare. Marka waxay u baahan yihiin macalimiin oo ilaa iyo gaaraysa 5 macalin oo u dhigta galinka dambe qeybta dugsiga sare markii laga dhigo. Taasina waa hamiga loo baahan yahay in la gaaro 2015-ka iyo 2016-ka. Taasna waa waxyaabaha laydinka codsanayo. Waxaa hirgelin kara waxyaabaha yar sida uu hadda Sheekh Axmed sheegayo, 50-ka koron oo laysku daro wax badan ayay u qaban kartaa in shantaa macalin ama looga badiyo macalimiinta ama ardaydiiba markaas wixii ay u baahnaa lahaayeen ay ku dhigtaan gelinkaas dambe in la helo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Zakariye. Waa dareemi kartiin farxadda iyo qiirada ka muuqato markuu khaasa weliba dumarkaa badan, maxaa yeele dumarka mar walba markaa Soomaali nahay aaditaanka waxbarashada way ka yaryihiin rag ay waxbarto. Marka sida loo fiiriyo positiveka, dumarka way kaga fiican yihiin ragga inay ehelka iyo waalidka ay wax taraan. Sidaa daraaddeed hadda waxaan u yeeraynaa odayaasha dhaqanka. Waa dareemi kartaa odayaasha dhaqanka way badan yihiin, haddana waxaan rabnaa intii gacanteena gaartay aan wacno. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii aan dhammaan wada waceynin.
Qofkii aan wacnay qofka joogana wuxuu dhigmaa asaga waan sharafnay. Annagana waxaa sharaf noogu filan imaanta kuu imaaday, qadarintuuna qadariyey, Ilaahayna abaalmarha ka siiyey maalinta aakhiro. Hadda waxaan u yeerayaa adeer Shahar oo aan siinayo 2 daqiiqo fadhigiisa ugu yeeran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إخواني dhalinyarada iyo halkaa iskugu wada timid iyo odayaasha meeshaan iskugu yimideen iyo xafladan sida wanaagsan loo soo agaasimay, kulli waxaan idin salaamayaa salaamta Eebe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, horta waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo waagii ay dowladda ka jirtay dalka Soomaaliya, waagii ay ka jirtay dowladda Soomaaliya, waagiina waxaan kasoo bilaabaya Aadan Cabdulla Cusmaan, Allah u naxariisto. Waxaan lahaan jirnay xerooyin agoomaan lahaan jirnay oo ahaa orfano maskiile iyo orfano femminile, labadaba naago iyo gabdhaba waa lahaan jirnay, oo dowladdu waxay daryeeli jirtay agoomaha wixii dhintay iyo wixii dhintay oo agoomaha oo meesha joogana waa la daryeeli, iskoolkooda, tacliintooda, cuntadooda, caafimaadkooda ayaa lahayn jiray. Waxaa jirta niman hadda maanta saraakiil sare ah ama ah maxaa wasiire ah oo ka baxay orphan familia jira oo lagu koriyey dowladda iyo lacagteeda iyo cuntada lagu koriyey, oo ilaa uu ka baxay heer jaamacadeed loo diray dibadda loo diray wax ku bartay. Arrintaas dowladd ayaa gacanta ku hayn jirtay. Lilasaf dowladdii way ka baxday meeshii, waxaa soo yimid dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ayaa yimid. Iclam walaalkeedu ogow, halka xabad aad tuurta, halka xaba oo dhaca, agoon baa dhacaya, yatiim baa dhacaya, nin hooyaa dhimanaysa, ilmaa dhimanaya, dad baa dhimanaya. Laabudda inuu agoon dhaco, waa inuu agoon yimaadaa, waa inuu raja yimaadaa. Hooyadiisaa dhimatay, aabihiisaa dhintay, waxyaabo la nooca. Halka xaba aad tuurto, hal xaba oo la rido. Marka qiyaas meeqa xabadoodaa dhacda marka Soomaaliya, meeqa xabadooda ka dhacda maalintii, kam yakuun xabadaha ka dhacay, intaasoo milyan, intaasoo milyan agoona dhacaya. Alxamdulilah, waxaan leenahay maadaama aysan jirin dad daryeela agoomahaas dhacaya iyo waxaas dhacaya, haddii laysu xilqaamay oo maanta rag isku xilqaameen ay yidhaahdeen dibadaha jooga sida haddeertaan rajo kale oo Cabdicasiis iyo ay isu xilqaameen in maxaa ta agoomahaas la quudiyo, ajir weyn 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 ayaa ku jira. Nabigeenu wuxuu yidhi: ana walyatiim, aniga yatiimka, aniga yatiim filjanna ka haatayn isbaa, labada isbac oo saas tahay, labadiis far oo saas tahay, saasaan wuxuu yidhi aniga iyo agoon mee jannada gudaheeda aan ku nool yahay. Marka waxaa idin sheegayaa in hortooda marka hore laysu xilqaamo, la ogaado hadduu dagaal dhaco maxaa dhacaya, tuulow ka dhacay, maxaa dhacaya tuuladaas, kadaa waa yatiimaa dhacaya, kadaa rajaa waxaa dhacaysa niman hooyadoodu xaggooda dhimatay oo maxaa raja ah, waa aabbahood dhintay inay dhacayso. Dadkeenna dibadda ku nool maahan inaan waalidkeen keliyana quudineen, ogow inay agooma dhici ay dhacayaan oo halkii xabadoo rida inay ka dhacayaan, oo waajib aynu saaran ay tahay inaan wax quudinno. Alxamdulilah, haddaan helnay meelaan wax ku darsanno, inaan wax ku darno oo aan idhahno wallahi intaasaa naga sadaqa ah, ama sadaqay ku tahay, dadkana waxay u tahay maxay taneen faa'iiday u tahay, iyo agoomahaasoo la kala qaato. Nin walba hadduu nin agoona uu qaato uu yidhaahdo maxay tahay anaa quudinayo, waxaan ka bixinayaa ilaa thanawiya alcaama, amba maxaa ilaa iskuulaadka ka bixinaya, amba quudkiisa waa quutinaya, waa quudinaya, hadduu yidhaahdo oo bishii u diro $100, waxbay u noqonaysaa. Ninkaas dharkiisa uu labisanaya, iskuul buu aadaya, waxbuu samaysanaya fi Soomaal. Inta $100 waa koob shaah, laakiin xagga Soomaaliya waxay u tahay bil dhan waxay anfacdo ayay u noqonaysaa. Marka yaan maskaxda laga bixinin halkii xabo xabadoo dhacda inuu agoon dhacayo. Ama raja, kelmadan layidhaha raja, rajaa waxa waaye waxa mustaqbal ninkan agoonka laga doonayo, waa ism laga doonayo fi lmustaqbal. Maada sayakuun hada alyatiim? Yatiimkan muxuu noqonaya? Waxa uu noqonaya wallahi $100 bisha loo diraa, fi sana wuxuu ka baxay intaasoo iskuula, intaasoo kana, intaasoo caafimaad ku samsasay, nin ragoo adiga kula metela ayuu noqonaya. Booskii shalay dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan oo joogay ayaa gelaydaa, adiga ka shaksi ayaad u gelaysaa, laanna maanta male orphan family. Sidaas daadeed waxaan soo gabagabaynaya aan leeyahay walaalayn, waxaan leenahay aan garab qabano wixii aan u tarnayn aan u tarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Adeer Shahar qiirada ka muuqata iyo nin adduunyo soo jooga, maadaama dardaaran la siiyey, intaasaa noogu filan. Maadaama odayaasha dhaqanka ay badan yihiin, haddana waxaan ku xijinaynaa Axmed Cagaweyne.
Rajay, rajo iyo rajay waa kala labo. Rajay waa waxa weeye waa agoonkii, rajana waxa weeye waa wixii la sugayay weeye oo khayr ah. Waxaan ka sugaynaa insha Allahu barnaamijka raggaan ay soo qaban qaabiyeen iyo rajo inuu rajo noqdo oo tii guul iyo barwaaqo laga dhaxla inay noqoto, oo kii sadaqada la baxay iyo kii wax lagu sadaqanaya intooda ay ka macaashaan. Waxaan leenahay marka walaalayaal, arrinta ku saabsan ragga hawshaan soo qaban qaabiyo ilaa intaas isku waqtiga la geliyey, ha loo hiiliyo oo ha loogu hiiliyo in lagala qayb qaato. Anigu kule qof ahaan waa ka qayb qaadanaya. Intiina kalena waxaan leeyahay arrintan arrin mustaqbalka Soomaaliya iyo annagaba wax noo awoodey. Soomaaliya waxbay u tahay intaas agoon haddii wax la baro oo la quudiyo waxbay u tahay, oo waa kuwii mustaqbalka waddanka. Annaga waxbay noo tahay oo sadaqay noo tahay. Marka waxaan leeyahay laga daba qayb, ha laga qayb qaato, hana loo hiiliyo raggaa waqtigoo geliyey oo dhaqaalaha ku baxshay. 280 carruura oo meel lagu hayo oo aabbihii hooyo kale oo yani dabaana qaada aysan jirin. Waa ina qof kastaa uu ku xisaabtamaa inay carruurtiisii ay tahay wax meesha lagu hayo. Akhlaaqdooda iyo in la dhiso iyo noloshoodana waa wax aada muhiim u ah. Waxaan leeyahana Ilaahay khayr ha siiyo dadka hawsha abaabulay. Arrinta ku saabsan dhalinyarada halka joogto faraha badan halka fadhida, waxay baan ku darayaa waddankaanaan joogno wax badan oo fiican buu leeyahay oo faa'iidaha ha laga faa'iidaysto. Yaa waqtiga la dayacin, waqtigu waa socdaa, waxbarashaa jirta, waxyaabo badan oo wanaagaha jira. Waxa xun ha laga leexdo, waxa fiican ha laga faa'iidaysto, waayo waqtigu waqti ordaayo wey. Oo weliba waddankeedii wixii loo celin lahaa oo fiicnaada waa kaga bedeli lahayd xaalkiisu siduu ahaan jiray, ha laga faa'iidaysto, waxbarashada awoodda ha la saaro. Waxaan leeyahay marka anigu hadalka waa soo gaabinahayaa. Waxaan leeyahay rajo waa rajadii la sugahayey iyo roobkii la sugahayey, ha laga qayb qaato, ha la taageero. Mustaqbalkii mujtamacayaga weeye, rajadeedii weeye. Aniguna waxaan rabaa qofka ugu horeeyo taageera inaan noqdo dadka halkaa fadhiya galabtay. Raggii hore ma oran waan hala taageerayna, waa taageerayna, adigu ma oran. Waana mahadsan yihiin ragga hawshaan isku soo dabriyey iyo gabdhihii oo waqtiga ku bixiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ninka Cali Moorow. Kolley hadda iima muuqdo oo barnaamijkan isagu gobasha dhigay, muddo dheer hoteelka uu ka xirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilahay inuusan hoteelka uusan naga xirin, tanna ay kuu noqoto sadaqa jaariya insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Axmed Cagaweyne waxaa waaye gobollada dhexe rajada ugu badan roobaa la sugaa. Marka meeshaan anaga waxaa waaye rajada ugu badan agoonta la kaalmeyaan sugaynaa. Intaas waa kaftan. Odayaashu way badan yihiin. Waxaan ku xijinaya Adeer Cabdullaahi Qoorey oo aan ka codsanayo inuu soo koobo 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Waa soo mahadsan.
Sida muuqata, hadal waaba sidiisa waa daawo iyo daal. Marka hadalka xikmadiisaan soo qaadanaya insha Allahu. Marka koowaad waxaan rabay in la caddeeyo elementary iyo intermediate iyo dugsi sare qof walba qiimo inuu leeyahay, waxa wax ku bartaa sanadkii marka imisuu ku baran karaa. Halo, imisaa ku baxaysa lacag ahaan qofka hadduu elementary yahay, hadduu secondary yahay, hadduu dugsi sare yahay, in la isweydiiyo waa kow. Sidaan Xamar ka maqano waxaa dhacdaa in la yidhaahdo ruuxa jaamacadda intaasu ku dhigana intaas lacagtaa la bixiyo, oo qiimo aad xadidaan oo ogaataan cunto, jiif iyo wixii lamid ah iyo kolley pocket money hadduu jiro. Marka insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadanaynaa. Ummadda nala joogtana waxaan rajaynaynaa in insha Allahu waxay awoodaan inay ayaguna bixiyaan. Wax walba waa awood waay, laakiin in qiimo la sameeyo, la yidhaahdo qiimahaasaa qofta wax ku baranaysa. Qofta marka haddii qof awood inay kaalmayso, laba hadday awooddo, hadday saddex awooddo, tabarteeda iyadaa ka fikiraysa. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha anaa usoo laabo doono, waxaa laga yaabaa in isleeyahay war run dumarka khayrka ayaga qayb kama qaadanayo kuma jiraan miya. Waxaan wacaynaa Maamo Safiya oo ah Maamo Safiya gabadhii ugu horrey Soomaaliyeed ee bilad hesha waddanka Norway. Waxaan leenahay Maamo Safiya soo dhawaaw. Waa qof Soomaaliya, waa qof Soomaali u hilisa, waa qof gabdhaha daryeelkooda aada uga fikirta. Marka maanta fursadaas siinayna ayada. Soo dhawaa maama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya idinkoo dhan intii maanta meesha yimid oo maqlaayo oo raba inay ogaadaan Rajo waxay qabteen. Iyo haddana waxaan ugu mahad celinayaa intii Rajo maaragtay asaasay maalinka maanta. Taas waxa weeye waa inoo faa'iida aninkoo dhan. Ridder waad maqasheen wuxuu yahay wixii la i siiyey. Waa la i weydiiyey, Safiya ma qaadan doonta? Waxaan horta waan ka fikiri.
Markii dambe waxaan intaan ka fikiray markaasaan waa qaadan. Sababta aan u qaatay waa waxa weeye Soomaali baan ahay. Sababta kalena waxay ahayd dhibaatooyinka anaga waan soo marnay iyo maalinka maantay boqorkii hadduu anaka maaragta magac la siinayo, ani waxaan u qaatay Safiya ahaan uma qaadanin, waxaan u qaatay Soomaalidii iyo zaaid khasuusan dumarkayagii intii dhibaato ay soo mareen. Marka haddana dumarkayagii Soomaaliyeed keliya maahan, dumar waliba oo dunida maaragtay ku nool oo dhibaato soo maray aawadeed aan u qaatay. Laakiin markaan qaatana waxa ii noqotay yacni shaqo zaa'id ah inaan qabto, shaqadii aan qaban jiray inaan hadda double ka dhigo ay ii noqotay. Marka waxaan ka rajeynaya iyaguna inayna fiiriyaan oo markaas shaqooyinka anigu qabana haddii ay nagu caawin karaan. Shaqooyinka waxaa ka mid ah Soomaaliya aan haddana anagu maaragta urur ku leenahay oo Soomaaliya wax ka qabano. Marka taas keliya ma ahayn, Rajona waxaan anigu ahay, waxaan ka mid ahay Rajo. Waxay ahaataba then we have to support Rajo. Marka intii meesha timid maanta iyo intii Rajo asaasay, aad iyo aad baan ku mahadcelinaya. Ilaahay khayr haydi siiyo. Waxaa la yidhi, hebed waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo. Mar allaala markaan anigu maarata meelahana lagu soo tuuray inaanan iloobin meeshaan ka dhimaano. Waxaana way waa laazim inaan mar waliba xasuusano meeshaan ka dhimaanay. Hebed yani waddankeeni way ku baahan tahay. Halkan ka faa'iidaysta. Dhibaato waa lagu arkay Soomaaliya, laakiin ha iloobina meesha ka timaadeen ee habeen iyo maalinba shilinkaad heshid ama fikirkaad heshid oo waddankaaga markaad wax u qabanaysid waa faa'iida. Waxaana ka mid ah hadda sidii Rajo dumarka iyo raggii asaasay mar waliba wax bay qabtaan, waddankiibay wax u qabanayaan. Marka danihiina la socda. Thank you.
Aada iyo aad, aada iyo aad ayay umahadsan tahay sida uu soo gaabisay iyo xikmadda ay ku hadashay. Waxaa la walaashay sii dhawoow gabay oo abwaanka agoonta uga hadlaayo. Marka mudane abwaan Cabdirashiid Cali Maalin, kusoo dhawaaw, waa abwaan Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaan agoonta aan kafaalo qaadno Soomaaliya, ruuxii agoonta daryeela ee dar eebba u fiirsho dariiqa ka qaada, kala dagaala jahliga iyo dulligay ku jiraan, yaa gaara dantiisa labada daarood, siday diintuba sheegtay. Doonow nabigeennaa ku daabacay xadiiska inay darsayaan jannadii ee ku dadaala wanaagga. Dabacu muuja agoonta yuu dareemin waalidkii oo dagaalka sokeeye lagu duugay. Walaal, ninkii deeq Rabbi siiyey ha ka baqaylin dadkaaga ooy duruuftu haleeshay, afurkiis darbanayn ama meydku dul yaallo, rajaa kuula diyaara kuuna duubta waxaagii halkii uu ku dambeeyey adoon daalin. Walaal, wax yar oo aad dirtaa yaa dabkooda shidaayo doolar waxaanan dhammayn. Niyadda aan isku duubno, deganaansho male adduunkaanu dul joogno, caaqiraan u dambayn. Ku darsoon abidka ah wixii danta guud ah waa rugni diinta farayso oo kaa degi doono daar firdowse ka jeexo.
Weli anigoo kusoo laabanayo dhinaca odayaasha dhaqanka siina.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horeyda, dhammaan qabanqaabayaashii soo barnaamijkan quruxda badan soo qabanqaabiyey iyo inta kasoo qayb gashaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ilaa intaas ka bacdi waxaan u malaynayaa dee wixii la dhihi lahaayoo dhanba horaa loo yiri. Meeshaan maaragtay waxay u baahan tahay war uma baahnee, waxqabaday u baahan tahay. Meel ha u baahan waxaa la yidhi hadal waxba kama taro. Barnaamijkan iyo barnaamijyada lamid ah oo maaragtay dhammaan dunida dacaladeeda iyo gaar ahaan boqolaal hadda rajadan keliya maahayn, intaasoo agooma iyo intaasoo agoon ogakaan meel walba maaragtay dadku ay wadaan oo laga shaqaynayaa. Marka inta ka shaqaynaya oo dhan waxaan leeyahay qof walba oo masaalixda ummadda iyo danta maaragta dayacan u istaaga, waxaan ku guubaabinayaa dhammaan dadka oo dhan qof walbaaba wixii uu ka geysan karo oo ku caawini karo inuu ku caawino oo maaragtay waxaasoo ayagaa iskabaya marwalba maaragtay haddii meel oo qolo walbaa waxay qaban karta ay qabato. Marka waxaan dhihi lahay barnaamijkan waa soo dhaweynaa, Raggii ka shaqeeyana khayr badan Allaha siiyo insha Allahu. Waxaana haddii mar dar Ilaahay iyo daacadnimo iyo ummadda in wax looga qabto looga jeedo, waxay helayaan caawinaada Alle ayay helayaan. Marka barnaamijkan waa shaqaynaa, mira hadda wuxuu maraa 280. Waxaan ma rajaynaa inaan isugu nimaado agoomahan oo kumanaal iyo kumanaal gaaray oo gobolkood jaamacada ka baxeen, oo kuwii jaamacadaha ka baxay kuwii kale ay sii caawinayaan. Waktigaas intii Alla gaarsiiyo inaan isugu nimaadnaan rajaynaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli anigoon dhaqanka ka tegin ayaa waxaan rabaa inaan ku dhex daro dhinaca ganacsatada. Ganacsatada ka maqlo waxaa laga yaabaa inaan ka sugayno qof kafaalaqaadka ugu badan caawa qaato, Ilaahayna maaragtay xoolaha uu siiyey in Ilaah u barakeeyo. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, waxaan ugu horreysiinayaa Faarax Sabri, cafwan.
Waraxmatullaahi. Kolley hadda barnaamijkan waa barnaamij qaaliya runtii, oo waxaa waddanka ka jira khayriyaadka la sameeyo waxa ugu qaalisan waa in qof bini aadana la quudiyo. Waxaa jira adduunyadu waxa waaye, nabigu wuxuu yidhi kan yaroo loo naxariisto iyo kan weyn oo la xushmeeyo oo la ixtiraamo ayaa ugu khayr badan. Marka waxa meesha ku jira waxa waaye adduunyadu waxay sida loo dhaqmo waxa waaye dadka yaree dhibaataysan waa hogaamiyaalkii berito. Sida Shaar sheegay, aniga waagii aan arkaynay waxa baylooda, waxa dhakhtara, waxa injineera, orfanay ahay dadka yimid iyo koleejooyinka kale oo meel lagu daryeelay. Marka dadka in la daryeelo waa wax aada u qiimo badan. Waxa waaye nin baa yidhi wiilkiisa maadhow noo dhaami. Marka wuxuu yidhi wiilkoo diidayo arkay, wuxuu yidhi maadhow biyahana waxbaad ka cabi, ducana waa ku dheerta. Hadda haddii mid sadaqana way noo tahay haddii wax la bixiyo oo Ilaahay khiyaamadeena noo anfacaya. Adduunyadana cunug saqiir ahoo Soomaaliyahan wax tarnay. Marka agoonta sida Shira sheegay waa badan yihiin, meel walbay joogaan, laakiin magaca agoon ayaa ismul mataqaanaa jamc ah oo in wax la tara ah. Kan hadda maanta meesha yaallana mataqaanaa ragga walaalaheena soo abaabulo inaan la qaadno. Waxaa tabarteena waa ka qayb gadaynaa, waa caddaynaynaa wixii Ilaahay mataqaanaa qadaro carruurtaas waa inay helaan inteenaan iyo in kale. Waana mahadsantihiin, waana soo dhaweynayaa. Ilaahay jasiga khayra ka siiyo dadkii u guntaday. Salaamullahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faarax Sabriye waa mid kamid a ganacsatada Soomaaliyeed uguna horreeyay dhinaca ganacsiga. Waxaan leenahay aada iyo aada umahadsan tahay imaatinkaada iyo ka qayb qaadashadaada. Waxaan ku xijinayaa.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma wafiqna lima tuxibu wartadaa. Magacayga waa Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim. Gaaroskaana waa dhibsay, waxaan jeclaan lahaa markaas maaragtay. Marka maanta wixii ka dambeeya Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim lagu yeeray insha Allah. Walaalaha sharafta leh na casuumay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan odhan lahaa xafladda yimaada xafladda ugu khayrka badan waa xafladdan, maxaa yeelay walaalaha anaga noo daneeya maxay dhaheen kaalay akoonka aakhir wax ku shubta, wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi almaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya. Biniaadamka waxay jecel yihiin maalka iyo wiilasha, laakiin Ilahay muxuu yihi waxaasoo dhan aziina waa ziinat alxayaati dunya walbaaqiyaatu saalixaat. Khayrkan oo kale ka mid ah in maaragtay la saacido agoomanka, in maaragtay akoonkaada uu kordho maahan wax ma naaqusayaan. Marka insha Allahu tacaala khaasatan reer Norway ahaan annaga diyaaraan u nahay inaan walaalaheen saacidno agoomanka ah, ilmaheena weeyaan, ilmihii mustaqbalka waaye insha Allahu tacaala. Walaalaha nagu casuuman aad iyo aad ugu mahad celinaya ka shaksiyan aniga Cabdiqaadir diyaaraan u nahay, waxaad igu timaadaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Hadda ganacsatada hal iyo laba way ka badan yihiin. Walaalkii Ismaaciil Xasan Waraabe inuu asaga laba kelimad ka jeediyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinaa walaalaha khayrkan sameeyey, agoontan isu keenay, shaqadan baaxadda la qabtay. Ilaahay miisaankii xasana Allah u saaro. Hawshaana waa hawl aada u qurux badan, waana wax loo baahan yahay. Adeerada iyo ragga ganacsatada kulligood waa ka dhawaajiyeen in waddankeena dhibaato badan uu soo maray, agoon fara badan inay jirto, in la saacidana loo baahan yahay. Waxaa la rabaa marka wuxuu in ficil iyo qowl israacsan laga dhigo. Walaalaheenna sida la sheegay, ayaga laftirkooda waxaa looga fadhiyaa inay soo qiimeeyaan cunuga maxaa ku baxaayo ilaa markuu dugsiga hoose bilaabo ilaa marka ugu dambeyso.
Qof walbana waxaa la rabaa inay kafaalo bixiso oo waxay awoodi karto ay uga qayb qaadato biidni illahi alkariim. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo qadaysa inay $100 cuntaa laga yaabaa, laakiin $100 bishii cunug dhan ay noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo raashinkiisa iyo jiifkiisa wax u tartaa. Marka mar labaad waxaan u mahad celinaa marti sharafka qaaliga ay kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan leh. Walaalaha arrintan isku howlay ay waqtiga badan geliyena Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana mahadsantihiin. Diyaaraan unahay wixii annaga karaankeena inaan ka qayb qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waktiga waa yaryahay, waxaan jeclaan lahaa sida Ismaaciil usoo koobo in dhammaan loo soo koobo. Waxa waaye mar walba oday lagama dhamo, marka waxaa wadan odayaashii mar walba dhextaal ay ahaan doonaan. Waxaan wici doonaa odayaasha dhaqanka mid kamid ah, khaasatan odayaasha masaajidka Tawfiiq.
Bismi illah, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dadka sharafta leh oo xafladdan ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, culimo iyo codkar, dhalinyaro, aad baan idinku mahad celinayaa cidda gogasha dhigtay iyo cidda soo qabanqaabisay iyo cidda ka soo qayb gashaba. Wax badan oo Soomaaliya u baahan tahay ayaana meesha ka muuqda, lagana hadlay, una baahan doonto. Hadallo odayaashii hore iga horreeyay yidhaaheen baan soo yar xiganayaa oo ah xabaddii dhacdaa agoon bay sababaysaa. Markaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa barya iyo istulluuc layskuma daro, inaynu wax dillo agoontana aynaan wax tarin iyaynan isku darin meelaynu joognaba. Waayo aabbihiisaynu dilaynaa, kii uu dhalayna waa tuuraynaa, ma soconayso ay haddii kale xabadda aan joojino. Taas waa iga talo weeye. Hal gubaabinana waxa weeye, ilmaha agoonka ah adduunka meel kasta ha joogo oo muslimka ah, ilmuhu markiisu qaangaadhin waa muslim mar kasta, laakiin ilmaha agoonka qofka wax taraa aakhiriya adduunkaba meel weyn buu ku yaallaa. Culimadii baa taa joogto, anigu ka hadli maayo, Sheekh Meehi, laakiin way ka muuqataa qofka agoonka gacan qabtaa hadduu soo koriyo iyo hadduu jeebkiisa kaad kafaalo qaato, mid kasta way ka muuqataa, waana laga arkaa. Wax badanna kolle anigu waan usoo joogo, waan ka arkay dadka agoonta gacanta ku haya oo maamulo oo si daacada u maamula jeebkooda ama ficilkooda ama xitaa xooggooda ku waxtaraa inay calaamado gaara leeyihiin oo ay dadka kaga duwan yihiin. Marka inteena meesha timid waxaan idinku boorinayaa, war agoonta meel kastaba ha joogeen, kuwan caawal aynu u fadhina ha ahaato ama kuwo kale ha ahaagaalkeena, haddii aad kuwo kale aad gacanta ku haysana kuwaasna kuwana ku dar, haddaadan ku hayna kuwaad kaloo aad soo socdaiyo kuwanba ku dar. Qof kastoo innaga inaga mida yaynu dadkeenna maanigu waa soo gaadhay oo ma garanaysaa, inkastoo waddanka Soomaaliya anigu yaraan kaga tegey oo anagoo 18 sano ka jira aan waddanka Soomaaliya ka dhoofay, haddana way jireen orfunayaashii raggii aan ku bartay orfana iyagoo ku jira. Qaarkood waa saraakiil, waa businessman, waa haddii laba qadriga culimmada waddanka Soomaaliya nooc kasta way ka mid yihiin. Marka dadka kanuna waa dadkii saynu u dabar go'nayaynan aynu gaalada ugu dabar go'nay, xabadana ugu dabar go'nay. War agoontiina yay dabar go'nay, agoonta aan gacan qabanno. Waad mahadsantihiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku xijinaynaa kelimad aanu sii doono Sheekh Muuse oo ka yimid gobolka magaalada Rotterdam, oo aan rajeynayno in asagana doorka agoonta uu ka hadlo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin. Arrimahan oo kale waa arrimaha diinta Islaamka ay tilmaantay. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Dad yahow sameeya wax khayr ah. Arrimahana waxay ka mid yihiin waxyaalaha khayrka kuwa ugu waaweyn. Aayaad kale Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: isku imaad laysku yimaado ma fiicno. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Arrimahan waxay ka mid yihiin khayr la isfaro iyo sadaqo in la bixiyo. Ulajeedada ugu weyn waxaa weeye dadka agoomaha ah in wax la taro. Axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay agoomanka. Xadiidka caamka ah oo hadda meesha laga wada sheegay wuxuu ahaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam inuu yiray qofka jannada Waxyaalaha ugu weyn oo ku geli karo waxaa ka mid ah inuu agoonka u naxariisto oo kafaalo qaado. Anaa wa kaafilu yatiimi ka haatayni fi ljanna, wa ashaara biasaabicihi alwusdaa wa sawaaba. Marka walaala, waxaan ka codsanaynaa dhammaan saan u nahay rag iyo dumar inaan arrimahan aanu xoogga saarno oo dadka aasaasanya aan u tahniyad aan nidhaahdo sii wada, aan dhiiro gelinno. Walaalayaal, muu ballan qaadayna inaan dhiiro gelino, aan taageerno dadkan. Waxay sameeyeen camal la dhihi karo, camal la taaba karo ayay hadda na tusiyeen barnaamijii meeshaan ka soo saareen. Haddana waa muuqdaa, waana sii wadayaan. Marka waxaan kusoo khatimayaa hadalkayga, sadaqa yaraan ma leh. Qof la arko wuxuu awoodo ha ku taageero dadkan. Walaalkay barnaamijkooda hadaaya aayad muhiim ah ayuu tilmaamay. Qur-aanka o dhan waa muhiim, laakiin wuxuu yidhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara wa sayaslawna saciira. Marka aayaddaas waxay tilmaamaysaa haddii wejka lagu qaado, wej aan ahayn loo isticmaalo, inay arrimihii khatar ay gelayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeenu wuxuu joogaa gabagabo. Waxaan samayn doonaa cashadiyaa soo dhow, waktigana waa dareemeynaa inuu gabagabo maraayo. Waxa waaye qof walbo aan wacnay ujeedadaya waxay tahay qofkii agoonnimo soo maray ayaa dareemi kara baahida agoonnimada. Marka runta loo hadlo, isweydii adiga gabadhaada ama wiilkaada inta jooga ee yar maanta fikirka ugu badan oo qabo waxay tahay inuu iPhone 6 oo gataa ama iPhone 4 FM, ma ogolo iPhone 2 3. Laakiin maanta isweydii gabadha joogta Soomaaliya, meesha yartaatay agoon aan aabba lahayn ee hooyo lahayn ee aan haysanin hoyaad, maanta uma baahna iPhone ee waxay u baahan tahay waxay afka geliso, qara ama quraa ee casho. Qof walba waxaa la rabaa inuu isweydiiyo oo dareenkiisa asaga nafsiyan bini aadnimo isu weydiiyo. Maalinta aakhir qof walbo waxaa hortaala ixsib nafsak qabla an tuxaasibak. Qof walbo waa la weydiin doonaa waxa markuu adduunyada joogo oo kasbado. Waxa ugu khayrka badan ee qof walbo adduunyada intuu jooga sameeyo in uu qof caawiyo ama qof oo wax taro. Waa dareemayna dhammaan meesha aan wada fadhino, farxadaan ku fadhinaa. Qof walba nagamida dowladdan ayaa kafaalo qaaday. Isweydii marka adig inaad kafaalo qaadi weyso hal gabar oo caruure oo agooneh oo hooyo lahayn oo aabba lahayn, waxaa loo arki karaa in adiga aadan ku haynin dareenkii inta lagu qabtay iyo wax lamida. Isweydii qof walba nagamide, tahriib aan soo marno ama aan Afrika kasoo imaanay, meesha waxaan ku imaanay safar iyo marti. Qof walboo nagamide dad ayaa caawiya ehelkiisa ama saaxiib ah. Maantana sida adiga laguu caawiyo ayay u baahan yihiin walaalaha agoonta ah, caawimitaanka inta lagu qabtay ay u baahan yihiin. Marka qof walbo ha isweydiiye inta asaga loo qabtay, asagoo abaalgudo ha u arko asagoo maalinta aakhiro ay wax ka horeeyaan. Adduunkaa qof walboo joogo xikmad dhaysaa jirta. Adduunka haddii aadan adiga wax kusoo kordhinin, adiga ayaa culays ku ah. Isweydii maanta waad labisan tahay, dharka aad xiran tahay qof aa u fikiro sameeyey, taleefonka aan ku hadlayno, microfonka ku hadlaayo. Marka adi bal fikiri, adduunkaa maxaa kusoo kordhi kartaa? Waxaad kusoo kordhi karto aada caawa awooddo oo xaqiiqo ah inaad 50 koron ama 100 koron ayaa ku caawiso agoon u baahan, iyadoo xalaaleh adina kaa go-do, intaas ay wax kuu tarayso. Intaas waxaan rajeynaynaa inay noqoto qof walbo dareen nafsiyan isweydiiyo. Qofkii diiniyan u baxsanayo waa waajib diiniya, qofkii bani aadinimo dareen taabanayo agoonnimo, qof maanta dhaxan jiifa ee guri haysan oo yaad haysanin. Khaasatan waxyaabahay ku ammaanan yihiin ururka Rajo ayaa waxaa qayb ka ah inaysan daryeelkooda aysan ahayn raashin la bixiyo keliya, inay tahay qofka in wax la baro. Adduunka waxa ugu wanaagsan qofka in wax la baro. Waxaa kamid a qur-aan in la baro, iskool in lagu baro, maadi iyo diini. Rasuul sal ly slam wuxuu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Qof walba waxaa ugu khayr badan qofkii qof qur-aan baro. Maxaa agoonna qur-aan barto haddana aada caawiso, waad dareemi kartaa waa sadaqo mar walbo adiga maalinta aakhiro Ilaahay kuu abaalgudaayo. Qof walboo laga mida maanta qofkii wax baxsaday waa sadaqadii rasuulka oo kula micna qalahay, waa maalinta aakhiro waxay u tar lahayd. Waxaan rajeynayaa waqtigan ku dheereeyey, waxaanu wici doonaa guddoomiyaha ururka Rajo oo aan dhammaan rajeynayno inuu ka mahad celiyo goobtan, inuu soo koobo baahida ay u sameeyeen Rajo Iyo waxa ayaga maanta annaga ayna weydiisanayaan. Soo dhawa Cabdilcasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aada noo maaragtay ixtiraamteen oo aada nooga aqbasheen kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barnaamijkan aan maaragtay kusoo bandhigayno waxqabadka xarunta agoonta Rajo ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, xaqiiqdii haddii aan idinkaga hadalno, idinka la-aantiin wax aan qaban karnay haba yaraatee ma aysan jirin. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in arrintii mataqaanaa aan ugu talagalnay ay ahayd abaabulka xarun agoon in laga furo magaalada Muqdisho oo ay mas-uul ka tahay jaaliyadda Norway, inta badan heer Oslo. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa odayaasheenna, siyaasiyiinteenna, dhallinyaradeenna, gabdhaheenna. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay mataqaanaa nooga taakuleeyeen in iskoolka Rajo uu ka taabagalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta 280 arday in ay dhigato iskoolka Rajo, 9 macalinna ay mataqaanaa ardadaas ay u shaqeeyaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, marka u horeyso haddaanan mataqaanaa aadan dhiirigelin helin, wax aad qaban karta ma lahan. Wiilal iyo gabdho ayaa hawshaan u istaagay. Waxay marka hore ka fikirayeen in ay ayaga jeebkooda ka abaabulaan. Xaqiiqda markaan idinsii sheegaa, waxay ahayd markii koowaad dadkii abaabulay barnaamijkan 12 qofood. 12kaas qofood waxay ahaayeen wiilal iyo gabdho, waxayna ugu talagaleen in ay jeebkooda 60 cunug ay macallimiin uga sameeyaan. Laakiin mar alla markii iskoolkii la bilaabay ayaa waxaa nagu soo mataqaanaa fakaday dad aada u tiro badan oo u badan hooyooyin la tabaalaysan ilmahoodii oo iskuulka $15 ilaa $12 iska bixin waayey, maadaama hooyadu ay heli weysay in ay maaragtay ilmaha hal waqti oo raashina ay siin weyso. Waxaa macquul marka naqanaynin in ay siiso afar caruur ah inay $15 cunugiiba ay ka dhiibto. Taa ayaa marka waxay nagu qasabtay barnaamijkii inaan bedelno oo aan 120 arday aan ka dhigno. Waa markii bilaawga ahayd. Waxaa dhacday waqti yar kadib iskoolkii inuu mataqaanaa sheeg uu tirada kasii bato, uu gaaro 280, si deg deg ah ku gaaro. Waxaan soo sameynay sana dugsiyeedkii 2013-ka, waxaan soo sameynay sana dugsiyeedkii 2014-ka. Haddana waxaan rabna waxay tahay hiigsiga 2015-ka, kaasoo aan rabno waxyaalaha ugu muhiimsan oon haatanna macnaha aan bulshada reer Oslo ee Norway aan u martiqaadno waxay tahay inay nagala qayb qaataan, nalana wadaagaan waxa ay qabteen. Horta bal inay arkaan waxa ay qabteen. Xaqiiqdii haddaanan shayga qofka aanan banaanka loo soo dhigin kuma qanacsana waxa uu caawinayo. Marka waxaa qasab nagu naqatay inaan gelino waqti iyo mataqaanaa maaragtay dadaal dheeri ah in aan soo bandhigno wax kastoo aan qabanay bilaaw ilaa dhammaad. Ilaahay mahadiis, maanta wuxuu nagu guuleeyey inay arday 280 ay dhaqaaqayso. Waxa aan rabno waxay tahay oo aan hiigsanayna hadda waxay tahay oo aan ka rajaynayno dadka walaalaha ah markii horena na caawiyey, haddana naga warhaya, waxaan ka rajaynayna waxay tahay in ilmihii dugsi sare ayay u baahan yihiin. Dugsiga sideedaad hadduu ardayga ka baxo, macquul ma ahan in ardaygii lagu daayo bulshada. Halkaas waxaa ku dhammaanaya waxbarashadiisii ayaa ku dhammaanayso. Rajo marka waxba sooma saa'idin, jaaliyadii waxqabadkeediina way khasaaraysaa. Waxaa marka qasab naqatay in aan abaabulno barnaamij ku saabsan dugsi sare, kaasoo ah mataqaanaa isheeg isla iskuulkii Rajo, maadaama galabtii aan iskuulka la isticmaalin, in aan ka samayno ilaa mataqaanaa maaragtay shan macalin oo ah bilaaw, annagoo og macnaha shan macalin wax ay u tarayso inaysan jirin. Walaalaha marka waxaan mataqaanaa ka codsanaynaa 2015-ka waa waqti nagu soo foodla haddii Ilaahay yidhaah, inay naga caawiyaan, inay mataqaanaa sida ay shalay garabka nooga galeen ay garabka nooga galaan. Waxaan doonaynaa qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo mataqaanaa maaragtay damiir maaragtay walaalnimo, islaamnimo ay ku jirto, waxaan ka doonaynaa inuu na caawiyo.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa, horena idinkugu ballan qaadnay, haddana aan ma taqaannaa hortiina Ilaah uga ballan qaadaynaa, waxa aan qabanayno ciidina lacag ugama rabno, siyaasiyiin ma nihin, ee ganacsatana ma nihin. Waxaan nahay dad ilmo agoona kaalmeynaya. Waxaan idinka doonaynaa inaadna caawisaan. Waxaan rabnaa inaad jawaabtiina gacanta noo gelisaan. Hal qada ah oo aad cunto ayaa waxay ku filan tahay cunug waxbarashadiisa inay fuliso. Adigana waxaa ku cabtaa koobashiin 20 koron ha nagala xishoonin, 10 ha nagala xishoonin, 30 ha nagala xishoonin. Wax alla waxaad awooddaa annaga nagu filan. Annagana waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in meeshii loogu talagalay oo xaqiiqda ahayd in ay ku baxdo ayaan rajaynaynaa. Waxaa nagu qasbay inaan iskuulka maamulno waxay ahayd inaan xaqiijinno waxa aan qabanayno sidii loogu talagalay ma u baxaysaa. Marka insha Allahu tacaala waqtiga aaduu macnaha tacbaan u yahay. Waxaan ma taqaannaa idiin sheegayaa, waxaan qayb ka ahay dadka maamula xarunta agoonta ee Rajo. Walaalaha ayaa waxay igu ixtiraameen inaan aniga noqdo ninka ma taqaannaa hormuudka ah ee macnaha barnaamijka maaragtay wadaya. Laakiin howshan waxaa mas'uul ka ah jaaliyadda reer Norway ee Soomaaliyeed. Cabdicasiis wax uu mas'uul ka yahay ma jirto, wuxuu ma taqaannaa keliya wakiil ka yahay idinka. Waxaa noo dhiibtaan ayaan qaadnaa, waxaa noo dhiibtaan ayaan wix Ilaahayna karansiiye ku darnaa. Markaas ayaan waxaan isku daynaa in aan dadkii ku xallinno. Macallimiin ayaa joogta. Waxaa daata su'aal ah nala soo weydiiyey oo ku saabsaneed ardayga waxa ku baxaya mustaqbal, macnaha bilowgiisa ilaa mataqaa dhammaadkiisa. Runtii ardayga waxaa ku baxaya sida caadiga ah $15 ayuu ardayga iskool ku dhigtaa. Maadaama marka aan arday kasta $15 laga dhiibi karin, waxaan go'aansanay annaga inaan macallimiin quality lah oo jaamacadda ka imaanayso inaan maaragtay aan macallimiin ka dhigano. Saas ayaa marka waxay noo fududaysay inaan arday badan aan qaadan karno, maadaama macallinkii aan ma taqaannaa mushaarkiisii aan bixin karno. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkugu ma taqaannaa maaragtay farxad geliyo oo idin xasuusiyo oo idin sheego in Maama Safiyo, ayada idiima sheegin, laakiin waxaan idiin sheegayaa in ay Jaamacadda Muqdisho ay naga caawisay, ay noo ballan qaaday ardaydii ma taqaannaa xarunta agoonta Rajo ka qalin jebisa ilaa 10 arday inay jaamacaddu nagu siinayso free, waa haddii aan gaarsiino dugsiga sare aan u dhammayno. Taas waxaa noo ballan qaaday Jaamacadda Muqdisho. Ayaduna waxay tahay waa barnaamij ay Maama Safiya ay naga caawisay, taasoo ah Maama Safiyo tiirdhexaad annaga aan ma taqaannaa shaqada nala qabatay nana caawisay. Ayada keliya maa, waxaan ka doonaynaa dadka siyaasiyiinta ah ee Ilaahay ma taqaannaa meeshaan aqoonta iyo waxbarashada iyo wax walba ku siiyey in ay nala shaqeeyaan oo ay ma taqaannaa mid kastoo ka mid ah ugu yaraan uu hal cunug naga ma taqaannaa difaaco. Ganacsatada sidoo kale Ilaahay wax siiyey, qof walba wixiisa Allah u barakeeyo. Waxaan ka rajaynaynaa inay caawa nin kastoo ka mid ah macnaha inuu nagu caawiyo hal maalin qadadii 30-ka maalmood oo adig Ilaahay bisha ay ka kooban tahay, hal maalin qadadeed waan kugu leenahay, hal maalin qadadeedna sii. Waa 100 koron, waa 50 koron, ha nagala baqiilin, hal maalin 100 koron nagu caawi. Annagana waxay naga caawinaysaa inaan dugsi sare aan furno, waxay naga caawinaysaa inaan ilmo Qur'aan barno, waxay naga caawinaysaa inaan xarumo kala samayno. Laakiin haddii ma taqaannaa intaad noo salaantaan, noo sheekaysaan, wax fiican ayay qabteen na dhahdaan oo halkaas nooga dhaqaaqdaan, hal bacaad kulisaan naqanaynaa, mana doonayno. Bartaqaadkaynu maaha inaan cunto idiin samayno, noogamana baahnadiina, annagaa idinka idiin baahan, annagaa idiin baahan, gabdhahaan u baahannahay, odayaashaan u baahannahay. Yaana laga tegin, nin walbaba jeebkiisa gacanta ha noo gelsho, caawana hana caawiyo, mustaqbalkana ha nagu tashto. Waxaan kuugu imaanaynaa goobtaada, waxaan kuugu imaanaynaa gurigaada, waxaan kaaga hor imaanaynaa waddada, annagoo ku weydiisanayno inaad naga caawiso xarunta agoonta ee degmada Yaaqshiid. Sababta aan saas u dhahayna waxay tahay, markii aan kuu nimaado ma rabna inaana su'aasho waxa aan ku weydiinayno, sababtoo ah waxaan rabaa caawa waxa aan kuu sheegayo inaad berito igu ixtiraamto ayaan doonayaa. Waxaan rajaynayaa inaad ma taqaannaa isheeg Oslo waxaan deganahay 14 sano markay ugu yar tahay. Dadka badankiisu ma taqaannaa inaan isnaqaanaan rajaynayaa. Walaalayaal, waxaan idinka rajaynayaa wanaagga waan ka qayb qaadanaahay, nagala qayb qaata waxa aan ka shaqaynayno. Waa xarun agoon ah, waa xaruntiinni idinkaa dhisteen, hadday baaba'dana maalinta qiyaama waa la isweydiinaa. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar xasuusiyo dadka Soomaaliyeed ee ma taqaannaa maaragtay waxyaalaha qaladaadka aaminsan. Walaalow, haddii aad qalad naga aaminto, waa ku baryaynaa, na weydii, waa ku baryaynaa, annaga noo imaaw, waxaa naga su'aal, waa kaa jaahli bixinaynaa.
Waana ku qancinaynaa, waxaan isku dayaynaa ilaa xarunta inaan ku geynaa isku dayaynaa, laakiin war xumadshiil ha nagu naqanin, khayr maana ha naqanin, sadaqada ha hor istaagin, ha ku naar tegin ilmahaas agoonta ah, ha ku naar tegin. Nin walba oo Soomaali ah ee halkan jooga iyo midka ka maqanba waxaan gaarsiinayaa, haddaadan ilmaha agoonta kaalmaynayn, kii dhibaaya ha naqanin. Haddaadan ilmaha agoonta kaalmaynayn, kii dhibaaya ha naqanin. Insha Allahu tacaala anoo rajaynaya nin walba oo Soomaali ah inuu naxariis iyo ahalnimo iyo walaalnimo ay ka buuxdo, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan 100% anigoo ka wakiil ah dhallinyarada Rajo, hooyo iyo wiil iyo gabar iyo waayeelba, dhammaan anoo ka wakiil ah, waxaan idinkugu mahad celinayaa sida aad nooga aqbasheen. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa isheeg inaad waxaad sadaqo ku baxsataan inaad maalinta qiyaamo aad naarta uga badbaadaan, janno Ilaahay idinku siiyo. Waan ogahay mataqaanaa isheeg maalinta mararka qaarkood war yaroo adagaan dhahay, laakiin ma ahan ku talagal, cid aan ku xumaynahay ma jirto, cid aan eedeynayana ma jirte. Waxaan rabaa idinkaan idin jeclahay, walaalahayaa tihiin, waxaa ii tihiin dadkaygaa tihiin, kuwa aan ku tashanaynayaa tihiin. Haddaada idinkana taageerin, yaana taageerayo? Haddaad idinkana caawiyaana caawinayo? Haddaad idinka mataqaanaa waxaan qabano aadan caddaynina oo aadan markhaati ka naqanina, macnaha yaana sheegaya. Lain shakartum la aziidannakum, lain shakartum la aziid. Haddii macnaha aad macnaha shukrisaan, Ilaahay waa idiin saa'idinaya. Tan idinkaa qabateen, Ilaahay ku mahad celiya. Wixii kaloo naga dhimana waxaan u baahannahay ogaada, dhaqaalo keliya maaha, waa talo, waa tusaalayn, waa ka warhayn, waa la xisaabtan. Intaba waan u baahannahay. Ma aha inaa inta wax noo dhiibtaan 100 koron ama 50 koron oo aadna daysaan. Waxaan rabnaa waxaa idiin dhiiban halkay geyseen inaana dhahdaan. Annagana waxaan diyaarunaa inaan mataqaanaa ka jawaabno, inaan bixino wixii aan qabanay. Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay maaragtay adduunkiina iyo aakhiradiina ilmihiina Allah ku dhowro. Waan idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii iyo xikmadiisii Cabdicasiis oo soo koobay, Ilaahay kheyraa siiyo. Waxaan wacaynaa milkilaha maqaayadda Waaberi, Cali Gorow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inta xafladda ka soo qayb gashay waxaan leeyahay marka hore horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waxaan u mahad celinayaa horta marka hore martida ka soo qayb gashay munaasabadan. Warka muhiimkiisii waxaa yiri intii iga horreysay, wax badan ma dhihi doono. Hawshan waxaa soo gabagabeeyey oo hadlay intii iga horreysay. Waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay dhammaan. Waxaan leenahay sidaad u muujiseen, sidaa hawshaan u taageersantihiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa dadkii aas-aasayaasha ahaa ee aas-aasay hawshan maanta meeshaan arkayna soo gaartay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa inta ku howlan, inta ka qayb qaadatay, inta ka qayb qaadan doonto iyo cid walba oo gacan ka geysata. War waxaa dhameeyey intii iga horreysay. Hal mid iyo labo wax ka badan ma ku dari doono. Horta markii la yidhaahdo agoon ama yatiim, qof walba maskaxdiisa iyo qalbigiisa waxaa kusoo dedegayso naxariis iyo dhan murugo ah. Waxaan malaynayaa inta meesha fadhiso dadkii ahludiinka ayaa ka yiri erayadii muhiimka ahay oo yatiimta ama agoonta ku saabsanaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, sidii raggaa ay yidhaahdeen, markii ummaddu ay isku naxariisato oo ay isku furto qalbigeeda iyo kartideeda, waxaa macquula inuu annagana Ilaahay noo naxariisto. Qof walbo bini aadana wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay u naxariisto, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Kan dhintana waxa waaye waxaa loogu duceeyaa naxariis, soo maha? Waxa koowaad oo loogu duceeyo. Marka waxaan isfarayno iyo waxaan isdhahayno wax ka weyn ma jiraan. Aan isku naxariisanno, aan isku naxariisanno, aan u naxariisanno agoonteenna, aana ka qayb qaadano. Codkaan rabay inaan ku biiriyo waa intaas.
Waxaan kaloo dhihi lahaa, hawl haddii la bilaabo ma sahlano, sii socodkeedu badanaa ma u sahlanaado dadka Soomaaliyeed khaasatan. Marka say hawshaa u waarto oo ay merodhal u noqoto, walaalayaalow, codsigayga ama codkayga waxaan ku biirinaa inaad ka noqotaan xubin ama waxa la yidhaahdo madla waddankan afkiisa. Taas waxay sahlaysaa in lagu talageli karo oo la samayn karo budget. Tan haddee qof intuu yimaado Ilaahay wax siiyey ama mataqaanaa isheeg isagu dan leh oo markaas wax dhigana, wax weyn, jug weyn dhigana, kaas haddee khayr Allah siiyo. Laakiin waxaa aad muhiim u ah waxa la yidhaahdo xubinta joogtada ah. Carruurta taasaa wax tari karta si ay noogu dheeraato. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu hawshaa Ilaahay nagu hanuuniyo, Ilaahayna mataqaanaa kuwa gacan ka geysta naga dhigo, maadaama wax daadanaya aysan ahayn, wax ka khayr badanoo wax lagu bixin lahayna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu khayrka badanoo wax lagu bixiyo. Taa dadkii igu horreeyaa sheegay. Marka walaalayaalow, cod waxaan ku biirinayaa waa intaa: qof walbow ka qayb qaado wixii karaankaaga ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.